Baarlamaanka Jubbaland oo mar kale fursad u siiyey Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Maxay ka dhigan tahay wax ka beddelka dastuurka Jubbaland? Jubbaland oo qaaday dhabaha doorasho dadban. Heshiiskii madasha wadatashiga qaran oo buray. Villa Soomaaliya oo dharbaaxsho ay filaysay kala kulantay Axmed Madoobe. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa folkaanada ku soo wajahan Villa Soomaaliya. Balse marka hore nagu soo biir si aad u hesho xogihii iyo falaqayntii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo goordhow isugu yimid kulan aan caadi ahayn oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ayaa u codeeyay ansixinta wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedkaas. Mid ka mid ah qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland, kaasoo ahaa in madaxweynaha uu xilkaas ku soo sharixi karo laba jeer. Qodobkan ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray. Qodobka 65aad ayaa loo guuray, waxaana laga dhigay in muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 5 sano oo tartamidda madaxweynaha ay tahay mid furan oo aan xadidnayn. Axmed Madoobe wuxuu qaaday dhabbihii laga filayey oo dad badan la yaab kuma noqon doonto in Axmed Madoobe uu bannaystay sii joogitaanka Kismaayo. Awoodda qarsoon ee Axmed Madoobe Jubbaland ku haysa ayaa loo badinayaa inay tahay dowladda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Nairobi u tegey sidii uu Kenya kala hadli lahaa sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa Kismaayo ayaa ku guuldaraystay. Dowladda Soomaaliya waxaa ku soo wajahan maalmo hir siyaasadeed ah. Mucaaradka ayaa helay hoggaamiye wuxuu rabo marse kara ee Axmed Madoobe oo xoojin doona mucaaradka Muqdisho. Axmed Madoobe dhabaha uu qaaday waxaa ku xiga Laftagareen oo isagana qaban doona doorasho dadban, halka Axmed Madoobe uu dhabahaas qaaday. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayay xaaladdu ku adag tahay, kuwaasoo aan qaadi karin nidaam ka soo horjeeda Villa Soomaaliya. Qorshaha xiga ee dowladda muxuu noqon karaa haddiiba ay maamul goboleedyadu ay ku dhaqaaqeen nidaamka doorashada dadban, iyadoo aan ognahay inaysan waxba ka beddeli karin dowladdu damaca hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo aysan awood u adeegsan karin? Laftagareen ma ku dhacdaa inay ciidan u adeegsato haddii uu qaado dhabaha Axmed Madoobe uu qaaday? Heshiiska madasha wadatashiga qaran ayaa u muuqda mid burburay haddii ay maamul goboleedyadu ay qaadeen nidaamka doorashada dadban. Waxaa la ogeen waxa ay dowladda Soomaaliya ay doorasho u qaban doonto haddii ay diiday doorasho dadban, mid qof iyo cod ahna aan la gaarin. Waxaa iska muuqata in dabbihii Farmaajo ee buuqa hareeyey doorashada inay ku soo dhammaan doonto qorshaha Xasan Sheikh u wado haddii aysan Villa Soomaaliya u soo laaban dhabaha xaqiiqda ah.